Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay Odowaa Yuusuf Raage oo ay taageerayaan Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale dhinaca kale Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Macalin Mahdi Muumin oo la sheegayo inuu markaasi ay rabaan inay weeraraan guriga Odowaa Yuusuf Raage. Ibraahim iyo sidoo kale Shuute waa isku dhinac, halka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Mahdina ay u diyaarsan yihiin weerarka guriga Odowaa Yuusuf Raage uu ka degan yahay Miranaayo, halka ay diidan yihiin Shuute iyo sidoo kale taliya Ibraahim. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay, taasoo suurtagal ay tahay xitaa in saraakiishan mid ka mid ah ama laba ka mid ah in xilka uu ka qaadi karo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhu dhinacuu taageersan yahay. Maxaa la isku hayaa? Dagaalkan qarxay muxuu salka ku hayaa? Xogihii ugu dambeeyay ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino, iyo dowladda oo markan u muuqata inay madaxa isla gelayso oo ay ku kala aragti duwan tahay weerarada qaarkood oo la rabo in laga fuliyo magaalada Muqdisho, laguna weerarayo saraakiisha ciidanka ee hubka iyo ciidanka haysta. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Hadda halkaan ku cusubtaan kusoo biro channelka, subscribe noo saar si mar waliba ay kuusoo garaan wararkeena. Wararkaan helena waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhaqarxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Jenaraal Shuute. Xogta waxaan ku helaynaa in labada dhinacba ay isku fahmi laayihiin arrinta ku saabsan weerarka sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage guriga uu ka degan yahay xaafadda Miranaayo. Macalin Mahdi sidoo kale Mahad Salaad waxay u fafakanayaan inay gurigaasi weeraraan, balse waxaa diidan Shuute iyo sidoo kale Ibraahim. Waxayna leeyihiin marnaba suurtagal maaha in taliyo hore oo xurmad leh, xushmadna leh, in la weeraro gurigiisana loo dhaco isagoon raalli ka ahayn. Raggan Mahdi iyo sidoo kale Mahad waxa ay markaasi leeyihiin gurigaasi waxaa laga soo abaabulayaa weerar dowladda ka dhan ah, hob culus ayaa yaalla oo la rabay in lagu difaaco Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidan tira beela ayuu haystaa Odawaa, taasna marnaba suurtagal maaha. Halka Shuuti sidoo kale Ibraahim ay leeyihiin marnaba macquul maaha in la weeraro Odawaa. Way difaacayaan, waxayna muujinayaan in ay ku jirtay in aan la weerarin amba wax weerar uusan dhicin oo argoosi ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiiskii ay la galeen, dhexdhexaadintii ay wadeen labadooda, maadaama uu ka aqbalay Sheekh Shariif inuu ka guuro halkaasi, wax danbo oo halkaasi la isku raacan doono amba weerar ahna uusan dhici doonin. In xilligan la iclaamiyo weerarka Odowaa Yuusuf Raage waxay noqotay mid aanan marnaba suurtagal ahayn, sida ay Shuuti sidoo kale Ibraahim ku andacoonayaan. Dhinaca kale Shuuti sidoo kale Ibraahim waxay ka hortageen sidoo kale in Macalin Mahdi inuu halkaasi tago, hub been ah inuu keeno, kadibna uu yidhaahdo waxaan ka furanay ciidankii Sheekh Shariif, lagu soo bandhigo Miranaayo, shir jiraad lagu dul qabto, taas oo keentay in khilaafka laftigiisa uu kor usii kaco, waana halka uu ka bilowday khilaafka. Ilaa iyo haddana Macalin Mahdi waxa u suurtageli lahaa inuu arrintaasi sameeyo sidii uu ku sameeyey guriga Jacfar ee ay kula dagaalameen Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Si lamida ayuu rabay inuu Mirnaay ku sameeyo, laakiin Shuute iyo taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa arrintaasi diiday, sababto ah waxay wada hadal la galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaasna waa laga heshiiyey. Marka maadaama heshiis uu dhacay, in arrintaasi aysan ka daba imaanin oo aan la burburin waana waantii socotay. Laakiin Mahad Maxamed Salaad iyo Macalin Mahdi waa isku aragti. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan xogta ku helaynaa in labada dhinac buu u dhexeeyo mid waliba, inkastoo uu taageersan yahay in lasoo afjaro saraakiisha Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacan siinaysa oo Odawaa uu qeyb ka yahay, maadaama xiriirka madaxweynaha iyo Odawaa uu aada u xun yahay, iskhilaafsan yihiin. Marka kuma qanacsana Xashi Maxamuud arrinta ay Shuute iyo taliya Ibraahim wadaan. Dhinaca kalena wuxuu isleeyahay haddii la degdego hadhowta iyaga ayaa loo baahan doonaa. Waxaa suurtagal ah in taliya Ibraahim iyo Shuute ay dhinaca mucaaradka laftooda u go'i karaan haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu isku dayo inuu xilka ka qaado amba ugu yaraan uu la dagaalamo. Xaaladdu markay u adkaan kartaa, jawiguna ma wanaagsana. Dagaalka ka dhex qarxay Macalin Mahdi sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo dhinaca iyo Shuute iyo taliya Ibraahim oo dhinaca waxay noqon kartaa in dowladda lafteedu ay dib iskugu laabato oo arrintu ay ku adkaan karto sida loo wajahayo xaaladda magaalada Muqdisho ee dhanka amniga ah. Waxay isku dayayaan Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad in la simo garbaha oo sida loola dhaqmay Xasan Cali Khayre loola dhaqmo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin arrintaas inay ka duwan tahay ayaa muuqata oo aan la degdegi karin, sababtoo ah tali Ibraahim iyo sidoo kale Shuute reer ahaan waxay kasoo jeedaan dhinaca iyo sidoo kale Odawaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxay leeyihiin arrintaa munaasabad ma ahan, xilliga hadda aan joogno lama degdegi karo. Hubkii lasoo bandhigayey ee la sheegayey ee la rabay in dadka lagu maran habaabiyana waa ay diideen, oo waxay leeyihin wuxuu qasayaa xalinta socota. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisii hore ayuu dib ugu laabtay ee kilometer 4.
Halkaasi ayuu kulamo ka wadaa oo uu la yeelanayo saaxiibadiisii mucaaradka iyo sidoo kale safaaradaha caalamka safiira ka socda iyo xubno sasare oo muhiima oo Turkiga ka yimid laftooda iyo sidoo kale Maraykankaba. Arrimahaas ayaa ugu cusub. Waxyaabihii dheeraadka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaano Allah, mar walba halkan ku xirnow si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo muuqaalkan.
Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno, annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigay, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhallinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa, soo ma ahan, geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa, soomaan? Annagana waxaan nahay, ogaada, taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xun ee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyna, taarikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho, allelehe, dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib, dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha markii ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano, ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo ee na laga rabo inaan qoranana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya, dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaliya laftarkiisa wuu imaan doonaa, saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Etoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinkeeda idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midina waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa beri hal mar in laguu soo celiyo adigoo leeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idiin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan? Bulshada laakiin waxay kugu dayata inay kugu aragta waay. Haddii nin alowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun Oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan? Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto, waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan, haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waayo. Ciidamada magac xumaynaysaan, ogaada, adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soo maan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay, ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa, shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa ta inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kale oo idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniyaa lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna, berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheedaa waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaalaa aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga beri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan annaga dhan, dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko horey Koonfur Galbeedaan nahay soomaan. Ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaa iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaa noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto? Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa.